Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xubnaha mucaaradka oo xilligan sameynaya abaabul xoogan oo ku aadan sidii war-saxaafadeed miisaankiisu culus yahay looga soo saari lahaa shirka madasha wadatashiga qaran. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa muxuu noqon karaa go-aanka xubnaha mucaaradka oo ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa sidee ayay u aqbali doonaan maamulada maqan go-aanada ka soo baxa shirka, maadaama afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay waxyaabaha shirka looga hadlaya inay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka. Iyaduna barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku adkaysatay go-aanka Itoobiya looga saarayo howlgalka cusub ee AUSSOM. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo duulimaadyadii Baraawe oo la joojiyey sabab culus oo ka dambeysay, iyo Cabdilcasiis Laftagareen oo raba doorashada golaha deegaanka ee degmada Baraawe ka dhacaysa in gebi ahaan uu isagu gacanta ku dhigo. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale inagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno saaxiibayaal. Sidaa hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkugu soo sheegay, shirka madasha wadatashiga qaran maanta ama berri waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro natiijo, inkastoo natiijadaasi ay yeelan karto dhowr weji oo kala duwan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan looga hadlayo waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelkiisa. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo ammaanka ay qayb ka tahay. Shirkan waxaa ka maqan oo markii labaad aanan si toosa uga qaybgalaynin xilligan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxda kale ee taageersan dowladda ay shirka ka qaybgalayaan, inkastoo Axmed Madoobe oo shirka lagu furay uu isaguna hadda ka maqan yahay. Haddaba waxaa jira guux siyaasadeed oo ku saabsan in xubnaha mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ay hadda abaabulayaan sidii ay usoo saari lahaayeen war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ujeedada war-saxaafadeedkooda ayaana xilligani waxay tahay sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen qorshaha ay madaxtooyada Soomaaliya waddo ee ku aadan in doorashada wadanka la qabto iyada oo aan loo joojin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ama Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shirkan waxyaabaha ka soo baxa doodo badan ayaa xilligan ka taagan, iyadoo waxyaabaha ugu waaweyn ay tahay in la leeyahay xilligan madasha wadatashiga qaran shirka hadda uu u socdo go-aano waaweyn oo wadanka xaaladiisa go-aan looga gaarayo sooma saari karaan, maadaama matalaadii laba maamul oo dhan ay maqan tahay. Haddaba xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo horeyna usoo saaray war-saxaafadeedyo ay ku midaysan yihiin, ayaa iyagu xilligan diyaarinaya war-saxaafadeed miisaankiisu culus yahay, kaasoo ay ku muujinayaan in wadanka talada ay tahay in loo dhammaado, sidoo kalena aysan koox gaar ah iyagu ka shiri karin xaaladda guud ee wadanka. Horey waxay usoo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkooda ayaana u muuqday mid lagu garab istaagayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo kabixitaankiisii shirka. Horey madasha go-aanka ay soo saareen ayay sidoo kale ku taageereen in wadanka xilligan haddii doorasho laga qabanayo ay tahay doorashada mid loo dhan yahay, cod iyo qofna haddii la qabanayo ay tahay mid madaxda maamul goboleedyada oo dhan ay isku raacaan. Hadda shirka waxaa la filayaa maalmaha soo socda in lasoo gabagabeeyo, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in weli kala qaybsanaan ay ka dhex jirto madasha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horey waxa uu usoo saaray bayaano kala duwan, kuwaas oo uu ku muujinayo go-aanka masiiriga ah ee xaaladda guud ee wadanka looga gaarayo inay tahay mid loo dhan yahay. Haddaba daawade, adigu barnaamijka qayb ayaad ka tahay, aragtidaaduna waa inoo muhiim. Xilligan dowladdii iyo xubnihii kale ee maamul goboleedyada ee taageersanaa Muqdisho ayay ku shirayaan. Axmed Madoobe iyo Siciidina shirku waa ay ka maqan yihiin. Waxyaabaha laga hadlayo waa xasaasi oo arrimaha doorashooyinka ayaa laga hadlayaa. Su-aashu waxay tahay, shirka madasha wadatashiga qaran haddii ay isku raacaan doorasho qof cod ah ayaa wadanka ka dhacaysa, min hal sano ayaana loogu darayaa madaxda maamul goboleedyada, suurtagal ma tahay oo ma dhici kartaa? Weliba waxaan rabaa daawadayaasha si maskaxaysan oo caqliyeysan inay u fakaraan, yacni ha iyo maya intaba hala soo boodin, sababta noo raaci. Yacni shirka go-aanada kasoo baxa dhaqangal ayay noqonayaan keliya, yacni doodu ma noqon karto. Waxaa laga rabaa shirku waa qabsoomayaa, go-aanana kasoo baxaya.
Wadankana doorasho qof iyo cod ah ayaa dhacaysa, iyadoo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland laleeyahay loo joojin maayo. Haddaba haddii aad qabtid aragtida noocaas ah, wadanka yacni adduunka ayaa indhaha ku hayo xaaladda wadanka, adduunka indhaha ku hayo xubnaha beesha caalamka iyo caalamka oo dhan. Haddaba sidee dowladda federaalka ee Soomaaliya uga gedi kartaa caalamka doorasho qof iyo cod ah ayaan Soomaaliya ka qabanaynaa, iyadoo oo maamuladii dalka qaar aysan ogolayn? Tusaale, Garowe aan laga qaban karin, Boosaaso aan laga qaban karin, Qardho aan laga qaban karin, Kismaayo aan laga qaban karin, meelo badan oo Jubbaland ka mid ah aan laga qaban karin, Beled Xaawo aan laga qaban karin, Jilib oo Al-Shabaab hadda ay haystaan aan laga qaban karin. Sidee ayay suurtagal ku tahay? Waxaan rabnaa daawadayaasha yacni in qof kasta aragtidiisa xur ayuu u yahay, laakiin uu aragti la qaadan karo oo qof kale oo barnaamijka isagana aragti ka dhiiban lahaa hadduu akhriyo uu la doodi karo, inaan hoos commentiga aan dood ku furno, doodaas oo ah mid cilmiyeysan, xaaladda waddankeenna oo keliyana aan uga doodayno. Yacni waxaan aragnaa xubnaha mucaaradka maalin kasta war ayay soo saarayaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidani meel ayay dood la taagan yihiin, dowladdii dhinaceeda iyaduna meel ayay dood kale la taagan tahay oo waxay leedahay doorasho qof iyo codah ayaa waddanka ka dhacaysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo dhowra loo jeedinayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, xilligan la joogo, yacni waddankeenna kolley qof Soomaali ah oo maanta xaaladda Soomaaliya looga sheekeynayo ma jiro, dadku ilan ajaanib ma ahan. Haddaba xaaladda waddanka adoo ujeedid, waqtiga dowladda u haray qiimeynayo, waxyaabaha ay dowladda qabatay ku qiimeynayo, waddanka doorasho qof iyo coda waqtiga dhiman ma lagu qaban karaa? Mise waxaad ka mid tahay dadka qaba aragtida ah Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab ayuu la dagaalamay oo wadanka qaybo badan uu xoreeyey, magaca dal xoreeyay ayaa u baxay, waqti yar ha loogu daro oo doorasho qof iyo coda lagu qabanayo? Aragtiyadaas dad badanaa jira oo iyagana qaba. Ma adigu dadkaas kale ee aragtiyadaas kale qaba ayaad qayb ka tahay? Runtii arrimaha doorashooyinka iyo ka hadalkooda waxa uu noqday mowduuca ugu weyn ama ugu saameynta badan ee maalmahan oo dhan aad loo hadalhayo. Sababtuna waxay tahay, yacni xilligan waxaaba ay ahayd in arrimaha doorashooyinka meel la saaro oo shirka madasha go'aano laga gaaro, haddana howlihii la galo. Guddigii doorashooyinka weli lama magacaabin. Waxaa xataa la isku hayaa haddii doorashadii qaabka loo qaban lahaa ay dhacdo maanta oo go'aan laga soo qaado ama laga gaaro doorashada waddanka saasay u dhacaysa haddii la dhaho, dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay yacni doorashada waddanka ka dhacaysa hadday noqoto qof iyo cod ama hadday noqoto midii dadbanayd ee hore u dhici jirtay mid la mid a, yacni see wax loo xalinaa? Maxaa lagu xalinayaa guddigii doorashada? Dowladdii waxay leedahay guddiga doorashada waxaan rabnaa inuu noqdo heer federaal oo keliya, oo dowladda federaalka Soomaaliya guddigeeda doorashada waaxda Jubbaland, waaxda Galmudug, waaxda Koonfur Galbeed, waaxda oo laakiin isla dowladda federaalka le ah. Haddaba heer maamul goboleed ayaa meesha ka baxaya, halka maamul goboleedyada iyaguna ay rabaan, ay leeyihiin annagu deegaanadeena waxaa ka dhacay innagaa u madax bannaan, innagaa madaxweyne ka ah, innagaa noola dhiibay, annagaa u dhaaranay, wax kasta oo xun hadhowti intii nagula eedan lahaa hadda ayaan ka feejignaanaynaa. Haddaba yacni doodaas say dowladdu iyadu ugu gudbi doontaa? Runtii taasaa iyadana mid kaloo waqti badan qaadan doonta noqon doonta, iyadana waan arki doonaa. Arrimaha doorashooyinka iyo xaaladahaas halkaas ayaan daawadayaal uga gudbaynaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa go'aankeeda ku aadan in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkeysteen in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM. Ciidamada ilaa iyo hadda aysan xukuumadda Addis Ababa, waa dabcan iyadoo aysan ilaa iyo hadda Addis Ababa ka laaban heshiiskii sharci darrada ahaa ee la gashay Somaliland. Xogaha la helayo ayaana sheegayay in dowladda federaalk Soomaaliya go'aankeeda kama dambaysta ah kana dhanka ah Itoobiya ay geynayso kulamada looga hadlayo qorshaha cusub ee howlgalka AUSSOM oo haatan si dardar ah u socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqashooyin ku bixiyey wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya, wuxuuna sidoo kale ka hadlay taageeradooda ku aadan howlgalka cusub ee xilligan bilaabanaya. Ciidamada uu ama wadamada uu ciidamadeeda joogaan Soomaaliya ee uu tegay waxaa ka mid ah Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya oo dhammaan taageeray qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada Itoobiya ay wadanka isaga baxaan. Horey ayay dowladda Soomaaliya u caddaysay in Itoobiya aanay ciidamadeeda sii joogi doonin dalka haddii aanay ka laaban is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaana hadda Muuqata in go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu cad yahay, laakiin Itoobiya ay iyadu markaa yacni wado doodo waqtigii ama waqtiga ay ku bixinayso. Weliba yacni doodaha waxay u muuqdaan amaba ay u badan yihiin kuwo la rabo in yacni Itoobiya loogu muujiyo in heshiiskii ay Somaliland la gashay uu yahay sharci darro. Haddii ay rabto inay ATMIS kasii mid noqoto ama ay ka fikirayso kamid noqonshaheedana, yacni ay wadanka ciidamadeeda joogayaan, laakiin ay Somaliland heshiiskii ay la gashay ka baxdo, halka Somaliland yani Itoobiya aysan rabin inay Somaliland heshiiskii ay la gashay ay ka baxdo. Waana waxa Abiy Axmed maanta yacni xaaladda hubanti la-aanta ah geliyey ee xukuumaddiisa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar soo baxaya ayaa sheegaya in duulimaadyadii Baraawe la joojiyey, sidoo kalena xilligan aysan shaqaynin. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose ayaana sheegaya in maanta xayiraada la saaray dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada xeebeedka, iyada oo sidoo kale sababta ugu weyn ay tahay doorashooyin golaha deegaanka oo halkaasi ka dhacaya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa waxa uu isaga oo waraysi siiyey mid kamid warbaahinta sheegay in sababta loo hakiyay ay tahay qabashada doorashada golaha deegaanka oo la dooranayo hogaankeeda. Waxaana wasiir Xasan Cabdiqaadir uu shaaca ka qaaday in xitaa la joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha, balse maanta gelinka dambe dib loo furi doono. Arrintan ayaa loo arkaa in Cabdilcasiis Laftagareen uu rabo inuu saameynta ugu weyn ku yeesho doorashada golaha deegaanka, si haddii hardan siyaasadeed oo culus uu u yimaado uu gacanta ugu dhigo magaalada Baraawe oo xilligan yacni maamulka Koonfur Galbeed u ah magaalada saxda ah, inkastoo ee Koonfur Galbeed hadda ay si ku meel gaara ay caasimad ugu tahay magaalada Baydhabo. Waxaana hadda aan ogeyn xiisadii maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee ka dhex bilaabatay yacni dowladda dhexe inaynu aragnay saameynta Baraawe ay leedahay, oo durbo baraha bulshada lagu baahiyey in ciidamo aada u badan Cabdilcasiis Laftagareen uu keenay magaalada Baraawe. Hadda waxaanu dhihi karnaa Baraawe yacni Laftagareen waa uu ogyahay muhiimadda ay u leedahay iyo sidoo kale sida ay u tahay meel istaraatiiji ah. Sidoo kalena ee dowladda yacni haddii doorashadii arrimaheeda laga hadlayo ay sidoo kale dhihi karto arrimaha doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed qodobadeeda ama waxyaabaha ku saabsan doorashadeeda halkan ayaan ku qabanaynaa. Waana hadda muuqataa in Laftagareen uu hadda yacni u diyaar garoobayo sidii uu meelaha ugu muhiimsan ee maamulkiisa uu gacanta ugu dhigi lahaa. Weliba dhowaan waxa uu kala diray golayaashii deegaanka ee degmada Xudur, iyada oo sidoo kale hadda wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi uu sheegay in gole cusub la dooranayo, inkastoo golihii deegaanka ee horey halkaas ka jiray ay iyagu doodo ka keeneen kana soo horjeesteen, iyaga oo sidoo kale sharci darro ku tilmaamay waxyaabaha maamulka Koonfur Galbeed uu halkaasi ka sameynayo, iyagoo markii hore sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday ama loo kala diray ay tahay khilaaf iyaga ka dhex bilowday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarteyda qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa inta badan sida barnaamijka aad uga aragti dhiibataan, fariimihiina dhaadheer ee caqliyadda iyo maskaxda ku dhisan tahay waan idinkaga mahad celinayaa. Dhammaan daawadayaal, qodob kasta oo aan barnaamijka kusoo qaadano waad ka aragti dhiiban kartaa. Inta aragtiyadooda fikirkooda quruxda badan noo reebay waa uga mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan leenahay insha Allah waxaan rajeynayaa in fariimo kale oo qurux badan aan ka heli doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.